Beeshani dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku soo marnay. Hadday Sool tahay oo garaadkii nagala socdo, hadday Sanaag tahay, hadday Tog Dheer tahay, maantana Awdal baynu joognaa. Waxaa hareerahayga tuban salaadiintii iyo boqorradii iyo garaadadii beesha, aqoon-yahankii iyo haldoorkii oo Barkhad iyo rag kaleba ku jiraan, Mubaarag iyo Barkhad iyo rag badani ay ku jiraan. Waxaan is leeyahay taariikhda cid unba wax ka beddesha. Waxaan soo qaadanayaa tusaale dalka Maraykanka. Haddaan halgan ka dhicin, dadka madoobe aanay soo halgamin, Obama madaxweyne ma noqdeen. Haddaanu Martin Luther dagaalamin oo aan isaga xabad lagu dhufan oo la dilin oo halganku aanu sii socon, miyay suurto geli lahayd in Obama uu madaxweyne noqdo? Waxaynu u baahan nahay dhaqanka beesha lagu takooray wuxuu u baahan yahay isbeddel. Rag badan baa sidii ka dagaalama oo ka gabiyey oo ka heesay, culimmadii baa hadashay, laakiin weli lama beddelin. Waxaan qabaa anigu raggii halkan taagani inay yihiin halgamayaal taariikhdu xusi doonto. Maaha codeeya, laakiin waxa weeye in dulmigaa jira la beddelo. Xisbi ahaanna 100% waxaanu taageersannahay inay iyaguna horseed ka noqdaan, xisbiguna insha Allah uu suurtogeliyo in isbeddelkaasi yimaado. Ta doorashada waxaa ka hadhay wax 50 habeen ka yar. Waxaynu u baahan nahay in commissionku uu si xaq ah inoogu garsooro oo uu siidhi wale inoo noqdo. Waxaynu u baahan nahay in garoonkii nayloo sallaxo. Waxaynu u baahan nahay in maalinta doorashada cidda go'aan kale ay commissionka noqoto oo ciidanka ammaanku ee ilaalinaya doorashada uu ka amar qaato commissionka. Waxaynu u baahan nahay in doorasho xor ah oo xalaal inoo qabsoonto. Waxaanu ku kalsoonnahay oo aynu ku wada kalsoonnahay in maanta kalsoonidii uu lumiyey Kulmiye uu shacbiga ku lahaa. Waxaynu ku kalsoonnahay in insha Allahu Waddani guulaysanayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu Kulmiyana u dulqaadanno jiirjiirhkiisa. Waxaa gobolka jooga baa laygu yidhi wasiirre ka tirsan Kulmiye, haweenka ma jeclina wax ka sheego, iyo haween fara badan oo Kulmiyaha. Waxay marayaan degmooyinka iyo gobollada, meeshay calan Waddaniya ku arkaanba waxay leeyihin ha laga dejiyo. Hadda waa guryo noo kiraysan. Marka lala murmana xabad baabay ku dhufanayaan dadka. Waxaa leeyahay doorashoba ma rabaan. Intaynu u dul qaadan karno waa inaynu dul qaadannaa. Wixii maanta dila ka dhacay waa arkayse. Baki baa laga sheekeynaya hadda. Nin sarkaala baa xidhan oo xisbiga ka tirsan. Waxaanu u soo jeedinaynaa ciddii xidhay in xorriyaddiisa loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu xusaynaa inaannu annagu doorasho diyaar u nahay. Waxaanu xusaynaa in aanu diyaar u nahay inaanu si xor ah u tartanno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu si nabadgelyoah u tartanno. Laakiin werwer badan baanu ka qabnaa Kulmiye Iyo mas-uuliyadda saaran iyo siduu doorashada inooga saarayo. Waxaan ku soo celinayaa mar labaad in beesha caalamku ay goobjoog ka noqoto dhammaan siday u dhacayso doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha caalamku way ka soo jawaabtay codsigeenna. Waxay soo diri doonaan muraaqibiin caalami ah. Tiro badan waa la soo sheegay hadda, laakiin waxaynu u baahannahay tiradana in la soo kordhiyo si doorashadeennu u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Door weyn inay beesha caalamka ku yeelato baanu u soo jeedinaynaa. Annagu iyo shacbiga taageersan ee tirada badan ee aad gobol walba ku arkayseen, waxaan u soo jeedinayaa inaynu inagu nabadgelyada ka wada shaqayno si aynu doorashadu inoogu qabsoonto. Waxaana ku kalsoonahay insha Allahu mar labaad inaynu doorashada ku guulaysanayno. Beesha waxaa xisbigu u ballan qaadaya in wixii xuquuqa ay ku waayeen xukuumadihii hore ay ka helaan Waddani haddii aan la yidhaahdo. Oo ugu horreeyo wasiirka ugu horreeya xukuumadda Waddani inuu noqdo mas-uul beesha ka soo jeeda haddii aan la yidhaahdo. Waa ognahay, waa ka warhaynaa dulmigaa faraha badan ee soo socday dee qarniga iyo ka badan inuu beesha dhibaato weyn u geystay, in xaafadaha degtaan qaarkood aanay waddo lahayn, haye yaabe, oo aanay biyo lahayn. Waxqabadkeenna waxaynu ugu horraysiin doonaa inaynu waddo iyo biyoba u geyno haya yaabe haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaa maanta ina hor yaalla fursad qaali ah oo haddii aynu luminno laga yaabo inay nagu qaadato 20 sannadood inaynu dib u aragno. Fursaddaasi waa maxay? Waan ku celinayaa, waa doorashada. Doorashada xabad iyo rasaas lagu kala badin maayo, cod baa lagu kala badinaya. Cid ismay tirin hadda, cid idinka tiro badanina ma jirto. Soomaalida dhaqankeedu wuu iskaga jiraayo, cunsuriyaddu way iskaga jirtaa. Anigu marigii aan baarlamaanka soo galaan guddoomiyaha baarlamaanka noqday, inuu joogaan jeclaan lahay nin wasiiro xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale ka tirsanaa. Wuxuu igu yidhi aniga waa sanadkii laangaabka. Horta waan idin riixayaaye, idinkoo qura maaha laangaabnimadu mararka qaarkood. Baabkii hoos bay usii daadegaysaayo reeraha kala is haysta mararka qaarkood. Laakiin waxaynu isla qirnay inaad idinku dadka ugu gobsan tihiin oo aad laandheere tihiin. Nin waliba waa siduu isagu iska dhiga un. Cid cid ka laandheerina ma jirto, cid ka gobsani cid kale ma jirto. Dadkuna waa siman yahay. Barnaamijka siyaasiga xisbiguna waxa weeye in shacbigu xuquuq siman leeyahay oo aanay jirin beel la takooraya, oo loo siman yahay shaqada, oo loo siman yahay xilalka, oo loo siman yahay wax kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxyaabo badanoo odayaasha ka wada hadallay way jiraan, sidii beesha kor loogu soo qaadi lahaa, hadday dhaqaale tahay, hadday deegaan tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday scholarship tahay, intaba waa ka wada hadalnay. Insha Allah waa fulinaynaana haddii Alla ka dhigo.
Waxaan idiin sheegayaa, xisbigana laydinkama laha. Inaad guddoomiye ka noqotaan baa xaq u leedihin, inaad madaxweyne ka noqotaan baa xaq u leedihin, laakiin de waa sidaynu uga wada shaqayno. Shaqaya idinku baaqanin, codkuna iyo idinku baaqanin.